Ulqiya asaxaratu sujadan qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Saaxiriintii meeshii ayay ku wada sujuudeen dhammaantood. Markaasay ku dhawaaqeen oo waxay yidhaahdeen: waxaan rumaynay rabbigii Muuse iyo Haaruun, rabbigii Muuse iyo Haaruun ayaan rumaynay. Waa kuwe? Waa kuwii saaxiriintii waaweynaa oo laga cabsan jiray oo aan loo dhowaan jirin. Ya wax walba quwadda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax kasta ka weyn. Diintan xaqa ah ee islaamka ah ee dacwada xaqa ah oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wato ayaa unbaa qaalib noqonayso. Markaasay meesha ku islaameen. Qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Ninkii Fircawn ahaa meeshuu fadhiyey, wasiiradiisii meeshay fadhiyaan, shacabka oo dhanna meeshay wada fadhiyaan. Meesha waa maxshar weyn. Dadka waxaasoo dad ayaa isku keena, waxaanoo dad ayaa isku keena, ma garanaysaan? Fircawn dhaha, Fircawn iyo dadkiisa isku keeneen. Meesha waa maxshar. Nebi Muuse calayhi salaam meeshaasuu taagan yahay, kuwii ka soo wada horjeedeenna dhankan bay taagan yihiin. Isla markiiba way sujuudeen, Ilaahay baan rumaynay dhahayn. Fircawn wuu xanaaqay marka. Fircawn aad buu u xanaaqay. Qaala a aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixr falauqaicanna aydiyakum waarjulakum min khilaaf. Fircawn wuu xanaaqay. Yaa qaban karaa dee Fircawn uu xanaaqay? Ilaahayow naga qabo. Fircawn uu xanaaqay, qof qaban kara ma jirto oo meesha ku nool. Dadka oo dhan way ka wada cabsanayaan, asaa laga baqaya. Ya wuu xanaaqay alla, Fircawn oo xanaaqay, cid u dhawaan karta ma jirto. Markaasaa wuxuu yidhi: gacmaha iyo lugaha ayaan si isku dhaaf isdhaaf ah nii goynaya. Markaasaa waa ni cadaabi, cadaab noocii ugu weynaa ayaa ni cadaabi. Waryaa, so ani ilaahgiina ma ahayn? Waryaa, so ani niima qiimaynin, wax niima siin rabin? Waryaa, Muuse maxaa isku tihiin? De annaga xaqaan ogaane, ma xaq baan raacnaa mise adaan ku raacnaa? Fiiri, qofka mar hadduu ogaado wixii xaqa ahaa oo wanaagsanaa oo qiimaha badnaa, adoo ninac arkayo, fiiri ilmaha yaryar, adoo ninac arkayo ma qaadan qodxo? Ma qaadan? Ya qodxo ma qaadanaysa, ninacaad qaadan. Marka wixii macaan oo fiican adigoo arkayo, wax kale inaad u leexato wax wanaagsan maaha. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam dadkan way aamineen, warkiisna inuu sax yahay bay ogaadeen, meeshii ayay ku rumeeyeen. Waxay dhaheen: niyo waxaad unta samee. Qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waladii fatarana faqdi maa anta qaad. Allihiina abuuray inaan ka leexanno oo Fircawnow adiga oo waxa aad sheegaysa uu yahay been waxba kama jiraan ah, inaan adiga ku raacno oo diinta xaqa eed aan ka leexanno ma jirto. Faqdi maa anta qaad, niyo waxaad unta samee. Dhimashadun soo maa, waan dhimanaynaa. Markaan dhimanana haddee fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, labadaa meel meel kaloo la aadaya ma jirto. Inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya. Adi waxay dhaheen adduunyadun baa maamuli kartaa. Inaa aamanaa birabbina liyakfira lana khataayaana wamaa akrahtana calayhi min asixr wallahu khayru wa abqa. Nimankii meeshii bay ku bannaan bixiyeen warkoodii, Ilaahay bayna sidaa ku rumeeyeen. Fircawn iyo warkiisii beenta ahaana sidaa ayay ku diideen. Nebi Muuse calayhi salaam qisadiisa aad ba u dheertay. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu uga warramay qiso macaan oo qiimo badan oo runtii laga qaadan karo cibrooyin fara badan. Qisooyinka waxa loo wariyo Alla qur-aankiisa uu uga warinayo subxaana wa tacaala waa in lagu cibro qaato, in wax lagu fahmo, in diinta lagu fahmo weeyaan. Ya diinta xaqa ah, dacwada xaqa ah, in qof walba ay ka dhaadhacdo, uu ogaado Allah subxaanahu wa tacaalana inuu yahay Allah ambiyadiisii iyo rusushiisii inuu ahaa Allah garab qabtay tabaaraka wa tacaala, ilaalin jiray, xifdin jiray.